Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Goordhow waxaa la sameeyey isku aadka wareega 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Kulamo waaweyn ayaa soo baxay sidii aan saadaalinay. Maantaba kulamada intooda ugu badan way isugu dhaceen, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay madaxa dari doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulankaasi weyn ee lagu magac daray Madrid Derby ama caasimada derby ayaa markaasi kasoo baxay tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba guud ahaan waxaan falanqeyn doonaa isku aadka wareega 16-ka iyo kooxaha siday isugu dhaceen. Xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Nyon ee dalka Switzerland waxaa kasoo baxay isku aad adag marxalada wareega 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Xafladda waxaa soo xaadiray dhammaanba wakiilada ka kala socday 16-ka naadi ee tartanka Yurub UEFA Champions League iyagu isugu soo haray, waxaana markaasi ay xafladda sidoo kale dhinac kala wadatay marti sharaf kale oo goobjoogka ahaa, iyada oo halkaasi lagu soo bandhigay isku aadka marxalada wareega 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League iyo sidoo kale isku aadka marxalada wareega quarter finaliska ee tartanka Yuruba. 16-ka kooxood ee tartanka ka qaybgalay isku aadka loo sameeyey ayaa kala ahaa Club Brugge, Borussia Dortmund, Real Madrid, Bayern Munchen, PSV Eindhoven, Feyenoord, Paris Saint-Germain, Benfica, Barcelona, Liverpool, Inter Milan, Arsenal, Bayer Leverkusen, Atletico Madrid, Lille iyo kooxda Aston Villa. Haddaba isku aadka kulamada waaweyn ee kasoo baxay waxaa laga xusi karaa kulanka xiisaha badan ee Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaarta lugta hore waxay ka dhici doontaa caasimada Faransiiska ee Paris, gaar ahaan garoonka Parc des Princes, iyadoo markaasi kulamada lugta hore la ciyaari doono 4-ta ilaa iyo 5-ta bisha Maaj. Kulamada lugta labaadna waxaa markaasi ay noqon doonaan kuwo kaloo xiiso badan oo kooxuhu markaasi ay ciyaaraan 15-ka ilaa iyo 16-ka bisha Abriila. Laba jeer ay kulamada dhici doonaan. Kulamada koobaad ee wareega 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 4-ta ilaa iyo 5-ta, 11-ka ilaa iyo 12-ka. Kulamada lugta labaadna 8-da ilaa iyo 9-ka Abriil, halka 29-ka ilaa iyo 30-ka Abriil kulamada la ciyaari doono sidoo kale ee lugta labaada. Tartanka sanadkan waxaa lagu soo gabagabayn doonaa garoonka ku yaala gobolka Bavaria, gaar ahaan magaalada München ee Allianz Arena, 31-ka bisha Meya. Isku aadka ugu adag marka laga soo tago Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaa sidoo kale isku aaday kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid. Kulankan lugta hore wuxuu ka dhixi doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Waa kulan derbiya, waxaana suurto gashay rabitaankii Kylian Mbappe oo yiri: "Waxaan jeclaan lahaa wareega 16-ka inaan ku beegma Atletico Madrid." Labada kooxood markay kulmayaan waa kulan weyn oo miisaan leh oo derbiya oo dagaal wata oo xifaalta wata oo taageerayaashu ay mar weliba dagaal sameeyaan iyo buuq. Ciyaartii ugu dambeysay La Liga haddaan ognaa siday ahayd, dagaalka iyo waxay wadataba waan aragnay. Mar kalena Madrid derby oo Champions League ayaa qaaradda Yurub laga daawan doonaa. Sidoo kale kulanka kale ee xiisaha leh ee soo baxay waa Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen. Ciyaar kale oo Germany derby ah ayaa isaga hor imaan doonaan labada koox ama Bundesliga derby. Labadan kooxood waxay hore isugu arkeen dhowaan tartanka horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga. Waxaa markaasi kala hogaamiya Vincent Kompany iyo Xabi Alonso. München sanadkan rajadeedu waa inay Champions League ku guuleysato. Leverkusen sanadkii hore waa kooxda tagtay finaalka Europa League. Kulamada kale isku aadkoodu aad u adag yaana waxaa laga xusi karaa Benfica iyo Barcelona. Ciyaarta lugta hore waxay ka dhici doontaa garoonka kooxda Benfica ee Portugal ku yaala, lugta labaadna Camp Nou ayaa la imaan doonaa. Feyenoord sidoo kale kooxda Inter Milan ayay kulan xiiso badan isku aadeen oo ay la ciyaari doonaan. Arsenalna sidaan saadaalinaba kooxda PSV Eindhoven ayay wajihi doonaan. Taasi waxay la micno tahay inay kala badbaadeen Ruud Van, waa ninka lagu magacaabo Van Persie, Van Gaal iyo kooxda Arsenal, maadaama Van Persie lagu wada dhowaan in si rasmiya loogu gacan geliyay shaqada kooxda Feyenoord. Inter ayuu ku dhici doonaa. PSV Eindhoven iyo kooxda Arsenal ayaa sidoo kale is arki doona. Club Brugge iyo Aston Villa ayaa kulankooda sidoo kale xiisaha badan qaadan doona. Guud ahaan haddii aan dulmar isku aadka marxalada wareega 16-ka tartanka Yurub, Club Brugge waxay ku aaday Aston Villa, Borussia Dortmund waxay ku dhacday Lille, Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Atletico Madrid, Bayern Munchen waxay ku Kooxda Bayer Leverkusen, PSV Eindhoven, Arsenal ayay wajahaysaa, Feyenoord iyo Inter Milan, Paris Saint Germain iyo Liverpool, Benfica iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidoo kale kulan kaloo xiisa badan ku wada ciyaari doona. Intaas laguma ekaan, waxaa sidoo kale la ogaaday marxalada quarter finaliska kooxaha u gudba siday isugu dhici doonaan. Waxaana la leeyahay PSG iyo Liverpool tii soo badisaa waxay ku dhici doontaa Club Brugge iyo kooxda Aston Villa midii soo badisaa. Waxaa halkaas kasoo bixi karta marka kulan xitaa Liverpool iyo Aston Villa is arkaan, kulan PSG iyo Club Brugge is arkaan, PSG Aston Villa inay is arkaan, Liverpool iyo Club Brugge inay is arkaan. Kulanka kalena wareegga quarter finaliska waxaa la leeyahay PSV iyo Arsenal tii soo badisaa waxay ku dhici doontaa Real Madrid iyo Atletico Madrid. Alla, kulan weyn halkan muxuu ka soo socdaa? Ka waran haddii lagu yidhahdo Arsenal iyo Real Madrid Champions League ciyaaraya? Waa kulan kaloo weyn. Haddii Atletic iyo Arsenal yidhahdo xitaa, waxaan soo xasuusanaynaa markii labadan kooxood ugu dambeysay oo Europa League ay ku kulmeen, markaasi oo Antoine Griezmann gool uu dhaliyey, Arsene Wenger waqtigaas kooxda Arsenal hogaaminaya looga badiyey Gunneriska. Benfica iyo Barcelona tii soo badisaana waxay ku dhici doontaa Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee Lille tii soo gudubta, iyadoo Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen tii soo baxdana marxalada quarter finaliska Feyenoord ama kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay ku dhici doonaan. Sidaasaa loo sameeyey marka isku aadkii wareega 16-ka iyo wareega sidoo kale quarter finaliska ee tartanka Yurub UEFA Champions League. Semifinaliska xataa waa lasii ogyahay. Ka waranaanta PSV iyo Arsenal tii soo baxda, Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid tii soo baxda marka ay wajahaan PSG iyo Liverpool tii soo baxda iyo Club Brugge iyo Aston Villa tii soo baxda, ayaa markaasi halkaas waxaa kasoo bixi doona kulan weyn oo semifinals oo ay ku kulmi karaan Benfica. Waa markaasi kooxahan waaweyn ee haddaan idiin sheegay. Sidoo kale groupkan kale way isku dhammaan doonaan: Benfica, Barcelona, Borussia Dortmund, Lille, Bayern Munchen, Leverkusen, Feyenoord iyo Inter iyaguna way is aadi doonaan semifinaliska. Sidaasay noqon doontaa ilaa finaalka Allianz Arena ka dhacaya marka oo 31-ka bisha labada kooxood oo ciyaaraya aan lasii ogaan. Isku aadka sidaasuu u noqday tartankii Yurub ee UEFA Champions League. Alle, ciyaare xiise badan Yurub maxay kusoo socdaan? Toddobaadyo mashquul badanaa la gudageli doonaa. Ma waxaan daawanaa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee PSG? Ma waxaan daawanaa kulanka weyn ee derbiga Madrid ee Atletico iyo kooxda Real Madrid? Ma waxaan daawanaa Jarmalkii Borussia Dortmund, waa kulankii weynaa ee Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen? Ma waxaan daawanaa kulamada kale ee waaweyn sida Arsenal iyo PSV, Inter iyo Feyenoord? Mise waxaan daawanaa kulamada kale ee Aston Villa iyo Club Brugge? Tartanka Champions League xiisihiisu sanadkan waxaad moodaa inuu sidii hore ka kulul yahay. Kooxa waaweyna isugu yimid. Waxaa sanadkan tartanka keliya faraha kaga guban kara kooxdii Real Madrid reebta. Atletic haddii Real soo reebta, ogow, waa kuwa ugu cadcaday tartanka ku guuleysan doona. Arsenal iyo Inter kulamo fududa heleen, laakiin quarter finaliska Real Madrid iyo Atletica kama badbaadi doonto kooxda Gunners. Isku aadka sideed u aragtaa? Kooxdaadu halkay gashay? Maxaad rajaynaysaa? Maxaa soo baxay? Intaasoo dhanba commentiga nagula falanqay. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkanna degdega intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan la idmo, mid lamida intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan kan xiga galabta iyo wargeysyada, waa caawa fiidkii iyo wargeysyada inta ka horeysa. Nabadgelyo, daawadayaal.